Wallaahi shalay ismana dhihin imtixaankaa gelaysaa, balse Ilaahay baa ii qoray maanta inaan imtixaanka galo, alxamdulilah. Maanta dareenkaygu saaid weeye.
Kadib markii shalay warbaahinta qaranku ay baahisay sheekada wiilkan dhaawaca noqday iyadoo maalmo uga harsanaayeen imtixaanka dowladda, ayaa waxaa fariintaasi ka soo jawaabay mas-uuliyiinta waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Halkan ayaana sabtida maanta ah imtixaankii qaranka loogu keenay. Aabe Maxamed Abshir oo ah aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Abshir ayaa inooga warramay dareenkiisa, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed.
Dhiirigelinaan ka helnay, dadaalkii aan raadinaynana waa naloo qabtay. Waxaan u mahad celinaa TV-ga qaranka, waxaan kaloo u mahad celinaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo tan Galmudug labadaba oo aada dadaal ugu baxshay. Wasiir Dhoore oo wax badan ka dadaalay ninkii la yidhaahdo inuu ninkaas imtixaankiisa meesha ku helo, ugu yimaado adeeg aada u wanaagsan oo maasha Allahna waa naloo qabtay.
Cabdirasaaq Maxamed Abshir oo ah dhibanaha islamarkaana dhaawacmay iyadoo maalmo uga harsanaayeen imtixaanka dowladda ayaa waxa uu inooga warramay filashadiisii shalay iyo rajada maanta.
Wallaahi shalay ismana dhihin imtixaankaa gelaysaa, balse Ilaahay baa ii qoray maanta inaan imtixaanka galo, alxamdulilah. Maanta dareenkaygu saaid weeye, alxamdulilah, waa fiicanahay. Wasiir Dhoore waan ugu mahad celinayaa. Wasiir, aad iyo aad aad ku mahadsan tahay ka qaybgalka aad ka qayb qaadatayna maanta imtixaanka galo, waad ku mahadsan tahay, wasiir.
Cabdirasaaq ayaa ku dhaawacmay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ahayd magaaladii uu imtixaanka ku geli lahaa, balse dhaawiciisa ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Dhoore ayaa sheegay in wasaaraddu dadaal xoog la gelisay sidii uu wiilkan qayb uga noqon lahaa imtixaanka dowladda.
Imtixaanku wuxuu ahaay dee dabcan imtixaankii dugsiga sare ee fasalka 12aad ee shahaadiga ayuu ahay. Cabdirasaaqna inkastoo horeyba arrintiisa looga shaqaynayay, haddana markaad soo duubteen oo xaaladiisa aad soo tiriseen, runtii xanuun gooniya iyo mas-uuliyad gooniyahan aan dareenay inaan ku qasbannahay in wiilkaas imtixaanka uu xaqa u leeyahay loogu geeyo goobta uu ku xanuunsanayo. Marka waana loo geeyey, annagoo runtii ka wada shaqaynaynay wasaaradda waxbarashada federaalka. Runtii aaday arrintaas aan iskaga xil saarnay, Ilaahay subxaana watacaalana ma nagu ceebaynin. Annagu asbuuc ka hor ayaan xogta helnay oo iskuulkiisii uu soo ribood gareeyey inuusan joogin Galmudug, goobtii loo diyaariyena uusan imaan karin. Kadibna waxaan la xiriirnay wasaaradda waxbarashada federaalka, loo gudbiyey. Xilligaas ayaga waxaa loo sheegay in uusan xaadiri karin goob imtixaanka dhacayo, maadaama qof oo sariir ku xirxiran oo sinta ilaa iyo jilibka ka jaban uu yahay. Marka inay soo qiimeeyaan oo bal xaaladiisa horta soo arka, kadibna dee waa lasi kala mashquulay oo ma aysan dhicin in meeshiisi loogu tago xaaladiisa lasoo fiiriyo. Xalay ay oo dabcan leyd aheed oo adinka markaad aad kiliibka soo geliseen baa dad badan baa meesha dabcan igu miishan gareeyey Facebookiina markaad soo dhigteen. Kadibna waxaan awoodda isugu geynay in aan ardaygaasu uu imtixaankiisii helo oo xaq uu leeyahay, maadaama ay duruuf lasoo gudboonaatay.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.